Cirka
Ii cug, ii cug.
Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Waxaad si toosa u daawanaysaan hadalkii qurbajooga oo marka hore xafladdii kulankii oo la sheegay in aan laga hadlaynin, aan la duubayn fideoga, laakiin waxaad si toosa u daawanaysaan qurbajooggii xusbiga Kulmiye oo sawirro la gelaya madaxweynaha cusub. Waa qurbajooggii xusbiga Kulmiye oo iminka ku soo baxay kulan ay la yeesheen madaxweynaha la doortay. Lama ogolaysan idiin sheegay in wax fiideo laga duubo, inkastoo xisbiga iyo madaxtooyada cusub ay duubanayeen iyagu oo ay iyagu gacanta ku hayeen muuqaalada baxaya. Halkan aad aragtaan waa madaxweynihii oo lagu soo xoomay, qurbajooggu ay aad ugu soo urureen. Sidaad arkaysaan. Kala dega, kala dega. Saad aragtaan, saad aragtaan. Xadhigle, xadhigle weyni kani. Haye, live baa lagu wada jiraa. Way. Qurbajoogga ayaa isugu soo baxay. Waxaa halkan ku xoonsan qurbajoog fara badan oo xisbiga Kulmiye taageera. Qaar badan oo ka midii waxay u yimaadeen ololaha inay ka qayb qaataan xisbiga. Waxaad mooddaa inay tani ahayd tii ay dheeraayeen xisbiga Waddani oo ay ka qurbajoog fara badan oo halkan yimid. Way. Halkan ayax, ayax, ayax baa la ka muuqda. Way, way. Saad arkaysaan walaal, waa live baan ku jiraay. Haye, waa kamarada ku haysaa. Ka waran maanta kulankii madaxweynaha aad la kulantay?
Maasha Allah, kulan aan laga sheekayn karin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye.
Si fiican oo sharaf leh naloo soo dhoweeyey, waan guulaysanay, maasha Allah.
Way. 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 Waxaad meesha waxaa isugu yimid qurbajooggii Kulmiye oo keliya meesha. Waxaa la filayay inay qurbajoog oo dhan yimaadaan.
Way yimaadeen, way yimaadeen.
Way joogeen miya?
Maryan Mursal baa halkan joogta, Maryan Mursal.
Oo Maryam, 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 waa ku salaam Maryam.
Waa idin salaam, waa idin salaam. Haye, haye, iska jir meesha ha ka soo dhicin.
Maryam Muuse waa kama dhacay askari baan ahay. Aad baad u mahadsantay.
Maya, waa siday tahay.
Waxaad ka warantaa kulankan madaxweynaha Somaliland la doortay uu qurbajoogga la yeeshay baad maanta joogtay, Maryam Mursal.
Caadi ma aha.
Haye.
Waxa weeye anigu waxaan u imid qoladii kubadda ciyaaraysa, qoladii goolka dhalisa, inaan idhaaho guul heesna u qaado.
Haye. Haa. Haa. Way.
Haddana Kulmiyaan u joogaa oo hadda goolkii qaaday.
Way.
Wiilkaygana waxaa la yidhaahaa Kulmiye.
Haye.
Markii Kulmiye badiyey, Kulmiye hooya adaa helaa niri.
Haa. Kale waa maxay markaa heestaad qaaday cusub maxay tahay, Maryanay?
Heesta cusub imika ma sheegayo.
Way.
Madaxweynaha ayaan rabaa inaan kula dardaarmo.
Way.
Marka habeenkaas baad maqli doontaa heesta dardaaranka ah.
Way.
Madaxweyne kastaanan u qaadaa heesaskayna magacyo kuma jiraan, laakiin waa dardaaran aan waddanka kala dardaarmay habeenkaas.
Way. Haye. Waa dardaaran. Haa. Waa tahay. Raalli aada, internetka go'ay weeyaan. Maryam Mursal ayaa ka mid ah fanaaniinta caanka ah ee kulankan qurbajooga yimid. Maryam, Maryam, su'aal baan ku weydiinayaa.
Isagaa soo maha. Haye,
Live baan si toosa laynoo daawanaya. Cabdillaahi Maxamed Cali baa kula hadlaya.
haygelinini.
Haye, haye.
Ani xisbiyadoo dhan waan ka dhexeeyey.
Haye.
Keliya ninkaas goolka dhaliyey inaan u heesaan rabay.
Haye.
Saddexda xisbi kii ka soo baxa.
Haye.
Muuse ayaa helay.
Haye.
Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo.
Way.
Waddanka iyo nabadda uu intaas ku soo joogay iyo siduu u soo jiray inuu sidii u sii hayo iyo si ka daran baan rabaa.
Way. Waatay.
Heestaanan ugu sheegayaa.
Olole xilligii ololaha miyaad joogtay?
Ololihii waan joogayoo 3 cisho ka hor baan imid.
Haa. Haye. Way.
Waxaan lahaa Somaliland aad meel ama ku wada dhimateen ama aad meel ku wada noolaataan.
Way. Way.
Hotel Damal baan ku jiray.
Way.
Subaxii markii uu dhammaaday woodkii oo nabad ku dhammaaday, maalintaasaa hurdo iigu horraysay.
Ah. Walaac baad qabtay.
Walaac baan qabay.
Warka way aad baad umahadsantay.
Marka waa kaa meeshaan iga
Waay walaalo. Adiguna magacaa way.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aniga Saamiye Fiishar, waxaan halkan ka hambalyeynaya madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi.
Kor u qaad. Haye Saamiya. Haye. Haye.
Waxaan leeyahay Ilaahay idinkii noqonkii wadanka cadaaladiisana ku dhaqo.
Sax, sax.
Waxaan leeyahay qurba joogana hawsheenna way dhammaatay, anigu barraan baxayaa.
Way.
Ilaahay hay nabadgeeyo, waqtigeenna wuu dhammaadee, soo dhaqaaqa.
Way. Way. Waatay.
Asalaamu calaykum.
Yaan xilla doonan baad leeday. Meesha CVA laga akhriyayey. Way. Cabdi Jabbaar.
Xusbiga UCID baad adood hayd, halkana waad ku sugantahay. Xusbiga UCID baad hayde.
Anu waxaanay fanaan kale sideedaba xisbi ma galo.
Haye.
Xisbiga oo ka magac weynay kow.
Haye.
Waa habal yalla Somaliland.
Waay, marka maalinta laakiin Hargeysa soo degtay xusbiga UCID baa ku soo dhaweeyey, dadkaas arkayay.
UCID baan u heesayo.
Haye.
Heesu baan u qaaday.
Waay.
Marka fanaaniinta sideedaba xisbi ma galaan.
Waa sidaa.
Fanaaniintu waa fanaan qaran.
Waa sidaa, adiga iyo Maryam Mursal bood ku suganteen.
Musalbada ma noqon karno xisbi.
Xisbiya ma tiidin idinku. Ani lafteyda xisbiga Kulmiye ma ihi, laakiin haddana dee waxaan ahay nin wariya oo xisbiyado dhan ka warhaya. Waay, marka Dhibaata ma jirto.
Xisbiyadani dhibaato ma jirto. Kii walba annaga noo yarba u heesanaa.
Waa u heesanaa.
Aniga Cabdijabbaarba habeenka wax la ansixiyo oo shirka ugu weyn dhici doono lagu wareejini kala wareejinta habeenkaas ayaa inoo tahay.
Kii warkeena waay. Haye. Ha. Ha. Marka habeenka annagu dibaddan idinku daawan doonaa, qurbajoog badan halkan joogaan maynaya, qaar badan way ka dhaqaajinayaan. Waay, aad baad mahadsantihiin. Waay, waxaad si toosa u daawanaysaan kulankii madaxweynaha la doortay iyo qurbajooga Somaliland ee weliba khaasatan xusbiga maxaan ku dhahay Kulmiye. Halkan waxaa jooga Siciid Cabdilaahi oo qurbajooga. Siciid, xaggeed horta ka timid bal?
Sweden baan ka ahay.
Jidda.
Sweden.
Sweden.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo.
Waay.
Madaxweynahaanu halgamanay muddada dheer oo kursigii aanu saaray, isaguna mudnaantana siiyey inuu noo yeedho qurbajoogtii oo dhan oon cidi ka maqnayn, oonu hambalyaynanaa dadkaan wakiilka ka ahayn ee aanu uga nimidno qurbahoo dhanna.
Waay. Waay. Sax. Ahey. Waay. Waay. Si wanaagsan. Waay.
Waxaan leenahay hambalyadii waanu idinka gaadhsiinay madaxweyne, annagaa idinka wakiila.
Waay.
Guusha halkaa ka sii hayaa, ha ka daalina.
Waay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Adigana walaalo.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Maryan Maxamuud Cali, Maryan Awguure. Waxaana guddoomiyaha garabka haweenka dalka Norway.
Haye.
Waxaan u nimi inaanu ka qayb qaadano doorashada.
Haye.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, dhammaan reer Somaliland.
Haye. Waay.
Doorashada quruxda badan ee u dhacday sida xorka iyo xalaasha ah, farxad iyo guul iyo raynrayn ayay noogu soo dhammaatay.
Waay. Maxaad reer Kulmiye tihiin, maxaad odhanaysaan qurbajoogii kale ama jaaliyaddii Somaliland ama bulshada Somaliland iyaguna xusbiga kale Waddani taageersanayd dee ee laga yaabo in iyaguna ilaa hadda isweydiinayaan sida looga badiyey?
Waxaanu leenahay doorashadu waxay u dhacday si xoroo xalaala.
Haye.
Madaxweynaha la doortay maxay ahayd, waxa weeyaan wuxuu madaxweyne u yahay reer Somaliland oo dhan ayuu madaxweyne u yahay.
Haye. Halkaas soo istaag. Waay.
Waynu la shaqaynaynaa.
Waay.
Waxaynu leenahay dhammaantiin aynu gacmaha isqabsanno.
Haa. Haye.
Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, si aynu maxay ahayd aynu u helno ixtiraafka iyo jiritaanka Somaliland horumarkiisa.
Waay. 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 Aad baad u mahadsantahay.
Somaliland oo dhan isku duuban, insha Allah.
Waay, mahadsanid. Idinkuna
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
kor u qaad codkaaga.
Waxaan ahay Foosiye Gabax Liibaan, Sweden baan ka imi.
Haye. Haye.
3 jeer baan soo noqday, fartaydaan la soo noqday, waan codeeyey, waan ku faraxsanahay guusha Kulmiye.
Haye. Haye. Waad codaysay. Haye.
Waa guri Somaliland u soo hoyatay, qolo qura umay soo hoyan, guri Somaliland u soo hoyatay weyn.
Waatay.
Adduunku isagoo noo hambalyaynaya waa aragtaan.
Waay.
Cadowga Somaliland ha jabo, guuriya gobonnimaan leeyahay.
Waay. Aad baad u mahadsantahay. Adigana walaal magaca?
Aad iyo aad. Aniga waxaa la Mune Maxamed Bare, waxaan ka imi Sweden.
Haye. Haye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xisbigan in badan taageerayey, mar haddii aan guushii helay aad baan u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, mudane iyo marwooyinba.
Haye. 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 Waay.
Somaliland guul, Somaliland gacmaha isqabsato, insha Allah.
Waay. Haye.
Ictiraaf qurux badan baan sugi doona insha Allah.
Waay, aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, dumarku waaye.
Qoladan Holan baa ku hadhay. Asalaamu calaykum.
Waayahay,
Magacaygu waa Fawziya Cabdilaahi.
haye.
Waxaan ka imid dalka Holland inaan maxay ahayday ka soo qayb galo doorashada oon maxay ahayday maasha Allah waynanu ku guulaysanay, Kulmiye uu guulaystay.
Haye. Waay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Madaxweynaheena cusubna waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyo.
Life, yeah.
Xigma idna waa from Holland.
Waan salaamayaa, alxamdulilah. Haddaynu maanta ku guulaysanay guushii, Ilaahay baa mahad leh. Dee waana aad baan u faraxsannahay.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah.
Adiguna magacaaga?
Aniguna waxaan ahay, magacaygu waxaan Safiya Maxamuud Caalin.
Haye.
Waxaan ka imid waddanka Ingiriiska.
Haye.
Waxaan uga imid, waxaan ahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Haye.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, inaan maanta joogo gurigii madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, maasha Allah, aadna waan idin hambalyeynaya.
Waay. Waay. Aad baad u mahadsantihiin.
Anigana igu qor.
Waay walaalo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la magacayga la yidhaha Saare Ibraahim Cabdi Saarafani, guddoomiyaha garabka haweenka waddanka Sweden. Waxaan joogaa iminka muddo 4 bilooda.
Haye.
Waxaan intaas bil baan markii hore soo goostay inaan halkan joogo.
Soo istaaga yaxde.
Waxaan dub intaa ugu dhigayay inaan ololaha iyo ka qayb galo guusha.
Haye.
Guushuna way timi. Waxaan hambalyeynaya madaxweynaheena cusub. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waay.
Waanaanu ku faraxsannahay maanta inaanu maxay guushii annagoo reer qurbaha oo dhana aan wada joogno.
Waay.
Waxaan
Leeyahay midnimo Somaliland kii midayn lahaa ee maxay tahay isu keeni lahaa ee bari iyo galbeedba cadaali noqon lahaa ayaan u rajaynaya Muuse Biixi.
Aad baad u mahadsantahay. Waaye, halka waxaa jooga Maxamed Cali Bilaal ama Ayax dadka qaarna u yaqaanaan. Maxamed, haye, jawiga ka waran?
Wallaahi jawgu maanta aad iyo aad buu wanaagsanaa.
Haye.
Warba joogta oo dhan baa meesha isugu timi.
Haye.
Dibadaha oo dhan ka wada timi, meel walba ha noqotee.
Waaye.
Aad iyo aad baana madaxweynaha cusub uu hadalladiisii aan ugu diirsannay, adadaygiisii. Wuxuu kaloo noo sheegay inuu wax ka qabanayo wax walba, dhinac walba. Dowladda uu dhisi doonana lagu wada qanci doono.
Waaye.
Aad iyo aad baanana u qanacsanay wuxuu keenaba.
Aad baad u mahadsantahay.
Haa, aad iyo aad, waaye.
Waaye. Waa tahay, waa la badan yahay dadka qurba joogga iminka la sii dareerayaa. Sidaad aragtaan hadda hugunkii uu sii yaraanayaa, dad fara badan baa halkan isugu yimid, hoolku wuu qaadi kari waayey. Marka weli niman odayaala ayaa halkan ku sugan oo qaarkood garataan wejiyadooda. Waay.
Absolutely.
Waay, magacaaga sheeg.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Magacaygu waa Maxamed Axmed Xaaji Aadan Maxamed Daahir oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Waay.
Maasha Allah, marka hore hambalyaanu leenahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Waay.
Waxaanu ku faraxsannahay inaanu guul kala noqonayno insha Allah bismillahi kariim oo xisbiga guulaystay Somaliland iyo geyigiyo geeskuba guulaystay. Waxaana leeyahay dhammaan reer Somaliland gacmaha isqabsada.
Waay. Waay.
Reer wadanna waxaan leeyahay jaddan baynu lahaan hadduu taajir
Aad baad mahadsantahay. Adiguna walaal, magaca?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaan Janaale from UK.
Haye. Haye.
Waxaan oomi ololaha xisbiga inaan Muuse Biixi Cabdi aan kursiga saaro ku hubsano.
Haye. Waay.
Maasha Allah, tabaarakallah, waan ku guulaysanay, guul baan la noqonaynaa.
Waay.
Iminkana waxaan leenahay Ilaahay madaxweynaheena uu inagu guuleeyey hala garab galo Jamhuuriyadda Somaliland xilkeeda.
Waay.
Waxaan u rajaynayaa inay dadka garbihiisa noqon doono ee la shaqayn doona ay noqdaan dad aad u qiimo badan.
Waay.
Insha Allah bidmil aadna waad salaamantahay.
Adaa mudan walaal, aad baad mahadsan tahay. Waqtiga dhulka madoobanaya.
Wabarakaatu.
Haye.
Kuuse Gaayr Xaaji.
Wataa, haye.
Asalaamu calaykum.
May wad halka wad.
Salaam, halkii baan ka bilaabaa. Anigu waxaan Kuuse Gaayr Xaaji Jaamac, waxaana garabka haweenka ee Faransiiska. Waxaan u imid carruurtayda, reerkayga uga imid inaan madaxweynaha saaro oon u gabaangareeyo. Maasha Allah, wuu guulaystay, guul iyo gobonnimo, farxad baan dee la noqonaya, wax iga dhibaba ma jirtee.
Waay.
Kulli waan wada salaamaya Soomaaliya.
Waay, adigana xagga ay soo istaag, labada iftiin kale waa yara mugdi bay noqonaysaa. Waay.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Magacaygu waa Naciime Xuseen, gudoomiyaha labaad ee guddida fulinta UK.
Naciimay, soo jeesa xagga. Haa, waka sax, iftiinkaa yaraadee.
Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Farxadda labaad waxa weeyaan maanta halkan maxaan dhahday madaxweynaheena aynu kula kulannay.
Waay.
Marka waxaan leeyahay maasha Allah.
Waay.
Waxaan leeyahay farxaddaynu u nimi waxa weeyaan oo keliya inuu maxaan dhahdaa madaxweynaheena inaynu suboorno innagoo ah dadkii maxaa la UK ka yimiday.
Waay. Waay.
Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad baad mahadsantahay, mahadsanid. Caasha, Caasha, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Maanta waxay ahayd maalintii noogu farxadda badnayd, guushii oonu helay iyo madaxweynihii la doortay oo maanta nala shiray haddaanu nahay qurbajooga xisbiga Kulmiye.
TV live. Cabdillaahi live.
Markaa hambalyo madaxweynaha la cusubee la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka, guushaas noo timi Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
TV live, YouTube مع الفيسبوك.
Dhammaanna waanu salaamaynaa intaa wakhtiguu saamixi waaye ee ka soo qayb geli weyday.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Waay, haday Ruwayda, magacaaga? Waay, Ruwayda. Waay, hadda waa soo mugdi bay noqonaysaa, waa gabagabo. Marka qofkii ugu dambeeyey meel hadlaysaan adiguna. Waayo, daba isoo wargaabiya, waad badateen ya, isoo garab taagan, muuqaalkiina ma soo saaraya ya. Waay walaal, soco, magacaaga hadda mahadsan, magaca? Haye.
Ruwayda, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan isalaamaya marka hore. Maasha Allah, maanta waa guul. Waxaan halkan u joognaa xafladii qurba jooga madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo nagu casumay, annagoo ah qurba joogii anigu qaasatan Norway, Oslo. Aad baan u faraxsanay. Madaxweynahana waxaan Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka.
Waay.
Madaxweyne cadaalad iyo sinaan dadka ku hogaamiyana Ilaahay ha kaa dhigo. Go'aankii adkaa ee aan kugu dooranayna hirgeliya insha Allah.
Waa tahay, halka laba nin aan kusoo gabagabaynaya, magacyadiina idinkoo mahadsan ii sheega.
Aniga magacaygu waa Maxamed Bulshaawi, waxaana gudoomiyaha garabka dhalinyarta Sweden ee dalka Sweden.
Haye. Haye.
Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay doorashadii dhacday. Waxaan noo hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Haye. Haye.
Sharafna way noo timaanta inuu qasrigiisa nagu marti qaado, waana uga mahad celinayaa dhammaanna. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mahadsantihiin. Ya, waa tahay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Gabalkii baa dhacay, salaaddii maqrib bay gaadhay. Marka halkaad daawanaysaan waxa weeyaan guriga xisbiga Kulmiye, waa dhulka uu ku fadhiyo. Waxyaabihii uu madaxweyne cusub ka hadlay ee qurbajoogga u sheegay waxaa ka mid ahaa in aanay ku talagelin in xilal lagu taxo. Waxa uu sheegu ka cudurdaartay in ha dhowto ciddii uu wax u dhiiban waayo amaba ciddii wax u dhiibo iyo wixii la midaba, in waxa uu sheegay sidoo hadalka u dhigay in aanay eersanin isaga amaba aanay. Marka xaaladdu waa wax walba iska degan yihiin. Tan waxay u egtahay xafladdii ugu dambeysay ee dhinaca ololaha iyo isku camirista ama xidhiidhka xisbiga Kulmiye dhexdiisa ayay u eg tahay. Wixii ka dambeeya waxaa la sugayaa in loo diyaargaroobo xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub, iyadoo weli madaxweynaha xisbiga Kulmiye ka soo baxay Axmed Maxamed Silaanyo uu isagu yahay madaxweynaha ilaa iyo hadda xilka haynaya bisha dambe ilaa iyo 13-keeda. Laakiin sidaan warar xogaal ku hayo, bisha 14-keeda ayaa suurtagala inay dhacdo munaasabadda xil wareejinta. Aqalka halkaas sidii ka muuqda waa xarunta xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa daarta cusub oo howl weyn ee qurbajooga kula shiray. Xagga haddaynu u kacno sii jeedka dambe waxaa degan madaxweynaha cusub gurigiisa. Halkani waxa ay u dhigantaa madaxtooye oo kale sida ay u shaqayso. Waxaa ku sugan ilaalada madaxtooyada ciidanka qaranka Somaliland oo qayb ka mid ah halkan la keenay, maadaama madaxweynaha la doortay ay dastuuriyan yahay madaxweyne si rasmi ah inuu uu noqdo madaxweyne hela sifaha ilaalinta madaxweyne oo kale ah. Marka gobolka dhacaya cadceedda quruxda badan ee geeska Afrika iyo Somaliland iyo daruuraha macaan, halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Meelaad joogtaan baan idin salaamaya asxaabta Facebooka si weyn igala socota. Waxaan soo celin doonaa barnaamijyadii sida tooska aynu ku faaqidaynay. Waxaan hayaa xogo badan oo la xidhiidha ololaha qarsoon iyo waxyaabaha socda ee la xidhiidha dhismaha dowladda cusub. Yaa ka dhici doona sallaanka dowladda uu dhisayo madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi? Yaase ku biiri doona? Ilaa iyo hadda waxaa socda ololaha dahsoon oo ay wadaan dhinacyo kala duwan. Halkana maanta waxaad moodaysa ragga qaarkiina ka yeedhiyeen siifiyadoodii oo ay kaga hadlayeen Yurub waxay ka qabtaan, waa qurbajooggii xisbiga Kulmiye. Qaarkoodna ay si badheedha u sheegeen in ay gaadheen xilligii loo abaalgudayey sida ay sheegeen, maadaama xisbiga ay la soo tacaaleen ama in badan la shaqaynayeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkaas yaro mugdigaa baan idinkaga baxayaa iyo gobolkaasi quruxda badan ee geeska Afrika iyo daruuraha quruxda badan ee Somaliland, siiba magaalada Hargeysa. Cirka oo aad moodid inuu yaro rooban yahay dhinac ahaan, laakiin wax roobay ma daayo. Waanan idinka mahadnaqayaa dhammaantiinba, sidaas iyo nabadgelyo.
Galadana Alla iskale,
Alla iskale, galadana Alla iskale. Waan dhalinay guushii, waan gaadhnay libintii.
Galadana Alla iskale, Alla iskale.